Wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dalka iyo Dadka oo Sabti ilaa Arbaca aad ka maqashaan Himila FM. Qodobada aad ku maqli doontaan daqiiqadaha uu hawada ka baxayana waxaa ka mid ah:
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay FAO ayaa sheegtay in ayaxa ku degay Soomaaliya uu waxyeeleeyay 70,000 oo hektar.
Oo warbixin ku saabsan walaaca laga qabo ayaxa duulaanka ku yimid Soomaaliya iyo dalalka deriska ah.
Marka 80 milyan ama 40 milyan ugu yaraan haddii 2 garaam ay cunaan, waa wax aada u badan. Waxaa la sheegaa 30,000 oo qof cuntadood inay hal maalin ay baabi'in karaan.
Maxay yihiin dhibaatooyinka uu ayaxa u keeni karo dalagga iyo dhuldaaqsimeedka? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Ka rajadhigidda nolosha ma aha astaan ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah."
Waa xubinta Wax ka Baro oo aan kusoo qaadan doono sidee ayuu qofku ku noqon karaa mid aan ka rajo dhigin nolosha.
Noolaysow dhaqankii iyo marka diinta la dhaafo, dadku xoolama dhaame, dhibicaa ku asqeeyeyba dharaar nool bay haystooo maskaxdii iga dhuuqee.
Waa maanta barnaamijka Rubaayadii Saddex Baa Isku Faantay, qaybtii shanaad. Waxaa igala qayb galaya wariyaal ka tirsan Himila FM. Soo saarista iyo tabintiba waa aniga Asmi Ibraahim Nuur. Soo dhawaada dhegeystayaal. Ayaxa waa xayawaan aan lafdhabar lahayn oo saameyn ba'an u geysta dalaga la beerto, cawska iyo tigaada kale, wuxuuna tarmaa xiliyada qaboobaha. Midkiiba wuxuu noolaan karaa muddo u dhexeysa qiyaastii 3 ilaa 5 bilood, inkastoo ay xaaladuhu aada u kala duwan yihiin, ayna mar walba noloshiisa ku xiran tahay hadba sida uu yahay jawiga. Inta uu nool yahay wuxuu maraa saddex marxaladood: maruu yahay ukumo, mar uu curdun yahay iyo mar uu duulo. Wuxuuna u badan yahay dhulalka ku xeeran badweynta Hindiya. Hadda dalal ku yaala Bariga Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa la dhibtoonaya ayax ay tiradiisu aada u badan tahay oo bilihii lasoo dhaafay waxyeelo badan u geystay beeraha iyo dhuldaaqsimeedka dunyada. Haddaba warbixintan ayaa soo koobaysa macluumaad ku saabsan walaaca laga qabo ayaxa duulaanka ku yimid Soomaaliya iyo dalalka deriska.
In ka badan 10 wadan oo labada dhinac ka jira Badda Cas ayuu ayaxan weerar ku ekeeyey, waxaana marba marka ka dambeysa soo badanayay walaaca laga muujinayo iyo saameyntiisa oo sii ballaaranaysay. Hay-adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay FAO ayaa sheegtay in ayaxa ku degay Soomaaliya uu waxyeeleeyay 70,000 oo hektar. Koronkorada ayaxa ee wada socda waxa ay baabi'in kartaa cunto quudin lahayd celcelis 2.5 boqol oo qof. Marka mushkiladiisa laga tago, waa cayayaanka cuno ahaan loo cuno. Dalalka ku caanbaxay waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Yemen. Soomaaliya inta la ogyahay markii ugu horeysay sanadkii tegay ayaa lasoo wariyey in meelo qaar anfaco laga dhigtay, waxaana jirta aragti leh ayaxu waxa uu daawo u yahay cuduro, maadaama uu cuno dhir kala duwan oo ay ku jiraan kuwo waxtar leh. Waxyaabaha lagu xakameeyo waxaa ka mid ah sunta jeermiska disha oo ay ku buufiyaan xirfadlayaal aqoon u leh, balse bahda caafimaadka waxa ay qabaan in ay tallaabadani keeni karto khataro kale, sida in ay dadi ku sumoobaan ayaxii la buufiyey. Ayaxa oo ku guuro dabeysha waxa uu hal maalin gudaheed ku habsan karaa dhul gaaraya ilaa 150 kilomitir, waxa uuna hadda kusii wajahan yahay dalalka Uganda iyo Suudaanta Koonfureed, halkaasoo ku dhawaad kalabar ka mid ah wadanka ay ka jirto baahi, maadaama mar dhow uu dagaal sokeeye kasoo baxay. Dowlada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku aadan ayaxa, xilli cayayaankaasi uu si ba'an u saameeyey deegaano ka tirsan Bariga Afrika. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in ayaxa ku degay deegaano badan oo dalka uu khatar ku yahay wax soo saarka beeraha ee wadanka, waxaana jirta welwel ku aadan in khatarta ayaxa aan la xakameyn doonin ka hor xilliga uu dalaga soo go'ayo oo ku beegan horaanta bisha afaraad. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ayaxa uu yahay kii ugu badnaa ee ku dega Soomaaliya iyo Itoobiya 25kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba maxay tahay saameynta uu ku reebi karo wax soo saarka dalka? Cabdifataax Cali Maxamuud ayaa sidan qaba.
Hal mar wuu ku wada fiirsanaya, mar sidiisaba group group u socdaa, uma socdo, maxaa la yidhahdaa, keli keli uma socdo, laakiin wuxuu u socdaa si guud ahaan u socdaa. Haddii hal mar markaasi ay ku wada degtaanoo wixii soo baxaya ama dhirtii soo baxaysa ama dalagii markaas soo baxayaba, waxay noqonaysaa mid oo sikama gudaheeda ku baabi'iya. Sidaas awgeed marka waa dhibay ku tahay dadkii oo intaasi bilood 2 bil ku dhawaad soo sugayeen, bishii saddexaad ay markaasi ay rabeen inay badar kaga gurtaan. Baayo waxaa soo bixi doonto dhan walbo, dhinac maxaa la yidhahdaa cuntada caadiga ha ahaato, dhinac khudaarta ha ahaato.
Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay FAO ayaa sidoo kale sheegtay in ayaxa uu khatartii ugu badneed muddo 70 sano ah ku hayo dalka Soomaaliya dariska la ah ee Kenya. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee Bariga Afrika ugu dhawaaqa xaalad degdeg ah ee ku aadan baalaleyda diiratada ah. Khubarada ayaa sheegaya in sabab ammaan awgeed aan diyaaradaha lagu buufin karin cayayaanka gudaha Soomaaliya. Cabdifitaax Cali Maxamuud ayaa mar kale ka hadlaya tabaha ka hortag oo ay sameyn karaan baalaleyda.
Beeraleyda la hadlaa intay dadaali karaan inay dadaalaan oo kuna dadaalaan, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo noocaas ah. Haddii markaasi ay soo galaan beerahooda soo saameyn ku yeesho, markaas markay arkaan oo kale inay sameyn karaan waxyaabo wixii badarka meesha ku yaala inay, maxaa la yidhaahdaa, marka loo beer hiblaayo soo maraa ama, maxaa la yidhahdaa, deegaan noocaas uu soo maraa, haddii badarkaba diyaar u yahay oo, maxaa la yidhahdaa, mar walba oo bislaaday inay ka gurtaan.
Ayaxa ku habsaday Bariga Afrika ayaa la rumaysan yahay in uu kasoo kacay Yemen oo uu kusoo tallaabay Badda Cas. Roobabkii xooganaa ee da'ay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ayaa la aaminsan yahay in ay saacideen faafidda ayaxa. Cayayaankan ayaa la sheegay in maalintiiba uu jari karo masaafo dhan 150 kilomitir, uuna midkiiba cuni karo dalag dhan culeyskiisa jireed. Bishii Deseembar, ayax ku degay garoonka ku yaala Itoobiya ayaa sababay in halkaa ay ku degi weydo diyaarad rakaab siday. Diyaaradda ayaa markii dambe ku degtay garoonka kale. Ayaxa weli looma ogaan in uu aadanaha u horseedi karo caafimaad darro soo wajahda, balse Hay'adda Cunnada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay FAO waxa ay digniin culus ka soo saartay in tirada ayaxan oo 500 oo jeer labalaabmi karto ilaa sanadka bartamihiisa haddii aan wax laga qabanin.
Ayaxa saxaraha wuxuu badanaa duulaa isagoo kaashanaya dabeelaha, wuxuuna saacadiiba ku jari karaa 16 ilaa 19 kilomitir. Xawaaraha duulistiisu waxay ku xiran tahay hadba awoodda ay leedahay dabeysha. Waagii hore masaafo aada u dheer ayuu goyn jiray ayaxa, tusaale ahaan inuu mar qura isaga kala goosho waqooyiga Afrika ilaa jasiiradda Britain sanadku markuu ahaa 1954-tii. Mararka qaarna wuxuu isaga kala gooshi jiray galbeedka Afrika iyo wadamada Karibiyaanka, waana dhul ay baaxadiisu leeg tahay 5000 oo kilomitir. Ayaxa oo saameyn ba'an ku haya dalka Soomaaliya ayaa hadda walaac badan laga muujinayaa, taas oo ku aadan inuu dhalin karo cuno la'aan iyo daaqyari haddii aan wax laga qaban. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horeysay ee Soomaaliya iyo dalalka dhaca bariga Afrika uu ku habsado masiibada ayaxa, haddana waxaa la sheegayaa inuu yahay masiibo qaran oo u baahan in laga fikiro sidii looga badbaadi lahaa. Haddaba sidee ayaa xal loogu heli karaa dhibaatooyinka uu ayaxu u geysan kara beeraha iyo daaqa? Haddii aysan dhicinse in xal loo helo dhibaatooyinkaas, maxaa laga dhexli karaa? Weydiimahaas iyo kuwo kale waxaan hordhignay Ustaad Cabdixamiid Salaad Xasan oo haysta heerka labaad ee jaamacadda, ahna bara jaamacadeed, kuna takhasusay cilmiga cayayaanka.
Waa mahadsantahiin dhammaan bahda idaacadda Himilo. Marka ugu horeysa horta ayaxan horta waxaa fiican inaan barano muxuu yahay. Ayaxu waa noole aan laf dhabar lahayn oo cayayaanka ka tirsan. Marka waa waxyaabaha duulo oo cayayaan noocaas ah saameyn ku leh wax kastoo cagaaran. Marka asal ahaan ayax sidiisaba wuxuu ku dhashaa meeshan badda cas ay marto, dhulkan badda cas ay ku tiirsan tahay. Soomaaliyana waa ka mid, Berberay martaa, dhankan bariya meel ka martaa. Inta waxyaabaha breed location la meesha uu ku tarmo meeshaasaa ka mid ah. Dhankan Suudaan oo kale meel Boor Suudaan la yirahday martaa, Yemen wuu ku dhashaa, wadamo badan ayuu horta meel kastoo baddaas ay marto ayaa laga helaa. Wuu nooc badan yahay. Kan hadda saameynta badan oo hadda anaga noo joogo waa mid Africa ku abtirsado iyo wadamada Aasiya labadaas u dhexeeya, laakiin mid kale North America iyo gooniyaha jiro asaga laftirkiisa waxaa waye intaasoo sinji kale ah. Marka annaga horta 25 sano ka hor ayaa noogu dambeysay ayax saan u tiro badan oo waddanka soo galo. Marka 25 sano kadib waa markii ugu badneyd uu ayax soo galo. Wuxuuna ka yimid marka hore meesha iska galaan wadamadan Yemen, Jabuuti, Eritrea, meelahaasuu ka soo kacay. Wuxuu saameeyey uu tegay Ethiopia, sagaal gobol oo Ethiopia uu tegay. Kadib wuxuu usoo gudbay dhanka waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo Berbere meelahaas uu soo maray. Sidaas wuxuu haddana u yimid Cadaado.
Gobolada dhexe, maxaa la dhahayay, saasuu ilaa Bakool ilaa iyo Shabeellooyinkan soo gaaray. Sidaasuu horta uu annaga nagu saameeyey, dhankaasuu naga soo galay. Marka wadamadaas oo sida Ethiopia iyo Eritrea oo kale way la tacaaleen oo inta badan way iska baabi'iyeen ayaxan saameyntiis. Marka asal ahaan asaga baddaas iyo biyaheeda meelahay ku agdhow yihiin ayuu ku tarmaa. Soomaaliyana marka dee wuu soo galaa, wuxuuna kusoo galaa maadaama annaga waqooyi meelaha ugu badan waa inta badan kusoo lalaabto. Hadda 2014-kii maruu yimid, kadib haddana xeen xeen buu u imaanayay. Marka annaga maadaama aan ku jirno badda cas, dhulka ay ku teegsan tahay, aslan wuu yimaadaa wuuna ku barbaaraa.
Ma jiraan marka xiliyo la arko?
Horta wuxuu inta badan soo kacaa roobka markuu da'o, waayo inta kale hadda jiilaal waa tusaalahaan hadda lama hayo hadda, waayo nasiiyuu galaa hadda oo kale. Wuxuu leeyahay meerto ama waxa la yidhahdo life cycle. Ukunta markuu kasoo baxo wuxuu noqdaa wax yaroo nymph la yidhahdo oo maqaalin oo kale ay noqonaysaa, mid yaroo tii weynin aysan gaarin. Kadib adult cayayaan bislaada uu noqonaya. Labada marka markuu yahay labada marxaladood ukuntii markuu kasoo baxo labada stage mara, marna markuu bislaaday, marna mar meel dhex marayo, labadaba geedaha wuu saameeyaa. Xilliyada marka xilliga uu tarmayo waa xilliga roobka, waayo roobka qoyaankaa saacidayo iyo cuntadiyaa saacidayso. Iyadoon labadaa la helin oo roobka la helin, geedihii aan la helin, ma tarmayo. Marka xayn hadday timaado, tusaale ahaan Ethiopia kasoo duusho mise kasoo duusho Jabuuti, Soomaaliya soo gasho, xilli roobaad hadday tahay, meeshaas ay kuma dhigaysaa, meeshay meel alaal meeshay ku degto. Kuwa markay dhigto weli baalal ma laha, waa kuwa meel dhexe marayo. Kuwa laakiin adult noqday, bislaaday, baalal ay leeyihiin. Marka kuwa markay meesha dhigaan way sii soconayaan kuwii oo baalasha lahaa. Kuwan hadda la dhigay oo ukunta kasoo baxayo ilaa ay baalal ay ka yeeshaan ilaa 2 bilood meelahaasay meesha joogjoogayaan, geedaha u dhowdhow ay daaqayaan. Kadibna waxa waaye baalal markay yeeshaan way duulayaan. Sidaas si lamid iyagana meel kale ku degayaan, ukuma ugu tagayaan. Sida Soomaalida waxay tirahdaa "Ayax tag eelna reeb", yani waxay ula jeedaan meel alaal meeshuu ku degaba wuxuu ugu tegaya ukumahaas, ilmahaas yaryar ugu tegaya. Laakiin dadka waxa fikir qaldan oo waxaa jiro mar kasto inuu ukuma dhigayo ma aha. Marba haddii roobku uu istaago oo qoyaankii meesha ka baxo asaga, waayo intii nooleed unbaa sii jiraysa ma ogiye, ilaa roob laga helo ma haddana masii dhalayo. Marka xilligaas roobaadka iyo doogga wax kasta cagaarka u jiro ayuu tarmaa.
Waa mahadsantahay ustaad. Maxay tahay marka dhibaatooyinka uu ayaxa u keeni karo beeraha iyo daaqa dalka?
Wallaahi ayaxa horta sidiisaba waxaa lagu tiriyaa aafooyinka waa la kala qaadaa. Qaar waxaa waaye hal shape ay cunaan, qaarna wax kastay cunaan. Asaga kuwa wax kasta cuno waay polyphagous la yidhahdaa, wax kastoo cagaaran ayuu cunaa, ma kala saaro. Waxaana la sheegaa saameyntiis horta aaday u tiro badan tahay. Taariikhdana waa lagu sheegay, qur-aanka lagu sheegay, waxaa waayo Soomaaliyana soo jireen uu ka ahaa ilaa iyo 50-meeyadii, 60-meeyadii. Dad badana maxaa la dhahay u qaxay, dad badana u dhintay baa saameynta u geystay. Hataa waxaan maqlay ama taariikhaan u akhriyay ilaa iyo 6 sano abaar socotay joogtaa oo dalagii markuu cagaar noqdo oo mirihii uu dhali maago inuu yimaado ayax uu ku habsado. Marka saameyntiisa waxaa waayo horta asaga sidiisaba xayn xayn u socdaa. Halkii xayn waxaa la sheegaa inay ku jiraan 40 ilaa iyo 80 milyan oo ayaxa. Marka 40-ka ilaa 80-ka milyan halkii ayax waxaa la sheegaa wuxuu cunaa, waa noolaha keliya cuno, jirkiisa intuu la egyahay asagoo dhan waa 2 garaam. Halkii maalin wuxuu cunaa 2da garaam. Marka 80 milyan ama 40 milyan ugu yaraan haddii 2 garaam ay cunaan waa wax aada u badan. Waxaa la sheegaa 30,000 oo qof cuntadooda inay ma hal maalin ay baabi'in karaan. 30,000 oo qof waxay cuni lahaayeen inay baabi'inayaan. Waxaana la sheegaa marka ilaa iyo 460 kilometer square ayuu daboolayaa oo ku degayaa. Waxaas marka wixii geedaha ku yaalay oo dhanba hal mar uu ku habsanaya, uu cunaya. Marka saameyntiisa halkaasay la eg tahay. Yacni haddii 35,000 oo qof cuntadooda hal maalin baabi'iyo, hal xayn keliya, xayn kale ay soo socoto, yacni nabaad guur iyo abaaro Waxyaabo badan oo sababi karaa haddii aan lala tacaalino. Marka saameyntiisa wax lasoo koobi karo maaha. Hadda Soomaaliya oo kale aad uu saameeyey beerihii, dalagyo badan oo ku habsaday oo galeyda, misigada, dalagkaas wax kasta oo la beerayay. Inkastoo daaqu u badnaa, haddii percentage-ka la fiiriyo, daaqu aada u saameeyey dhankan gobolada dhexe oo kale, Galmudug oo kale meel haddii la fiiriyo. Laakiin Shabeellooyinka iyo Baay, Bakool iyo ilaa Gedo maray, waxa waye ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya wuxuu ka dhigay meel alaal meeshuu ku degay wuxuu ka dhigay degaduu ka dhigay, geedaha uu saameeyey. Marka saameyntiis aad u badan, abaaruu sababi karaa. Waxaa lagu tiriyaa aafooyin la yirahdo national pests ama aafooyinka qarana lagu tiriyaa. Hadda tusaalahaan annaga webiga oo kale markuu fataho maxaa la yirahdaa? Waa musiibo qaran. Waxaa waaye waxaa la yirahdaa sooma kanaa ka daran. Waxaa waaye in lagu tiriyo outbreak markuu sameeyo uu dilaaco, waxaa waaye oo intaasoo geeda saameeyo, waxay ahayd musiibada qaran in lagu daro. Laakiin nasiib daro ma fahansano dadka. Waxaa laga yaabaa beeraleygii intaasoo tacbayay inuu dad badan hadda waxaa waaye waxay tacbayeen eber noqday. Marka ficlan waxay ahayd in lagu tiriyo musiibooyinka qaran. Marka saameyn intaas oo laeg ayuu geysan karaa dalagyada.
Ma jiraan marka dalal dunida ka tirsan oo uu saameyn ba'an hore ugu geystay?
Waa jiraan abaaro badan oo sababay. Abaarahaas keliya Soomaaliya keliya maahan. Marka wadamo badan caalamku uu saameeyey. Waxaan kaaga daliila hataa suuradaha Qur-aanka lagu sheegay, waljaraada walqumala wadafaadica wadama aayatin fasadada lagu halaagay hataa. Yacni qoom annaga naga horreeyay dunidan joogi jiray ayaa lagu halaagay. Wixii dalagay ay beeranayeen waxa dhan ayaxana lagu fasaxay, lagu halaagay. Wadamo badan oo Africa, Aasiya ka mid ah, Egypta ka mid ah tusaalahan maruu baabi'iyey. Algeria mar dhexdaas ahayd oo 2 sano 3 sano ka hor ahayd. Waa lama xisaabin karo. Laakiin hadda waxaa moodaa wadamada xoogaha hadda soo jeedo oo teknolojiyada isticmaalo xoogaha inay la tacaalayaan. Xataa waxaa jirto America oo kale saameyn badan u geystay. Weliba wuxuu darnaa sanadihii hore intaan soo hana qaadin waxyaabahan la yirahdo Green Revolution ama kacdoonka cagaaran waxa la yirahdo, oo beeraha ma ogtahay marka hore waxay iska hayaan wax iska traditional ah, si habdhaqan oo qalabka casriga ah, sumahan iyo bacrimintan iyo waxaa ma jirin wixii toddobaatmeeyadii ka horreeyey. Bahalkan aad uu marka u saameyn jiray, weliba wadamada Africa aad u saameeyey, ilaa iyo sideed wadan oo hadda qola la yirahdo waxa la yirahdo East Africa ama dalka waxa la yirahdo Desert Locust Control Organization of East Africa la yirahdo, ururka la dagaalanka ayaxa ee Africa, ilaa sideed wadan aa ku midaysan oo Soomaaliya xubin ka ahayd. Marka sababta loo sameeyey waxay ahayd sideedda wadan waxaa waaye isku keesi ahaayeen, kii Soomaaliya oona Ethiopia, Kenya uu saameynaya, Uganda uu saameynaya, wadamadaas oo dhan baabahu ka dhigay. Marka markay soo hana qaaday kacdoonka cagaaran, sumahan la keenay oo diyaarado in la adeegsado bilaabatay oo bacrimin la adeegsado bilaabatay, xoogaha wuu yaraaday. Laakiin markaas haddaba wuu soo kaca. Marka dhibaatadiis waa jiri jirtay.
Maxay tahay marka tallaabooyinka ee looga hortagi karo dhibaatooyinka uu ayax u geysan kara beeraha iyo dalagga?
Wallahi horta waxyaabo badan baa horta looga hortagi karaa. Sidaan hore u sheegayna, hore ahaan Soomaaliya wuu saameyn jiray, wadamada Africa wuu saameyn jiray. Laakiin waxaan qalabka casriga markuu soo baxay oo kale, waxaa bilaabatay in sumo lagu buufiyo. Marka waxay ku xiran tahay tabarta hadba shacabka iyo dowladda meesha ku nool ay haystaan, awoodooday ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda Soomaaliya awoodi karto, waxyaabahaas iyo waxyaabahay Soomaaliya awoodi karin hadda waqti xaadirka. Waxaa ka mid ah, haddaan ku bilowno waxaan Soomaaliya awoodi karin aan ku bilaabayna. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan annaga waayihii horena waa jirtay, waxaa jiri jiray diyaarado loogu talagalay ayaxan lagu buufinayo oo level hoos ku soconayo. Sumahaas haan bay leeyihin diyaaradahaas, sumahaasaa lagu buuxinayaa. Waxaa la yidhahdo ULV, ultra low volume, oo yacni qaabka loo buufinayo oo sumaha la adeegsanayo. Waxaas marka lagu shubo, marka meel allaala meeshuu ku nuuxsanayo lagu buufin jiray. Wadamada hadda Kenyana way adeegsatay hadda waqt Ethiopia iraade, Ethiopia way adeegsadeen, sumahaasay ku cirib tireen ayaa sida anagu noo saameeyey nooma saameyn. Taas marka waxay u baahan tahay dowlad adag iyo maxaa la dhahayay, waxay u baahan tahay miisaaniyad, wax badan ay u baahan tahay hadda. Yani ma u malaynaya hadda in la awoodi karo. Tu kalaa jiri karto oo ah waxyaaba oo noole lagu Noola kale ayaga loogu talagalay ugaarsanayna way jiraan. Taas laftirkeeda waxa annaga aan awoodi karna maa, waayo in la badiyo noolahaas kale oo noolaha cunayo asaga laftirkiisa, shimbiraha kamid ah tusaale ahaan, in inta la barbaariyo, la badiyo, lagu sii daayo, taas laftirkeeda teknolojiya adag iyo waxyaaba badan ay u baahan tahay. Laakiin waxyaaba waxaa jiri karto oo annaga aan awoodi karno. Waxaa ka mid ah tusaalahaan hadda beeraleyda Soomaaliyeed, aniga halala ula socday ayaxaan markuu Soomaaliya soo galay soo saameynay dadka, waxyaabay sameynayaan wacyigelin hore waa u bixinay. Waxaa ka mid ah waxyaabay dadka awoodi karaan. Bahalkan waa intuusan kusoo gaarin asi, maadaama cirka uu ku socdo, haynhayn u socdo, beerta inaad dhex taagnaatid waay. Haddii lagu qayliyo marka physical waxaa la yidhaha cultural control baa la yidhaha, physically ama buuq qaylo ama dhagxaan iyo waxyaaba in la gargaraaco, birar, waxaas in buuq lagu furo wuu ku dhaafaya, markaas waa kugu soo degaya. Dad badan oo beeraley saasna way sameeyeenna waa jiraa, laakiin taas waxay u baahan tahay markasta inaad beerta dhex joogtid, waagi markuu baro ilaa qorax markay dhacayso. Taas waa wax la awoodi karo oo dadka hadday isku kaashtaan, dad badan isku kaashteen, xataa xabaday adeegsadeen dadka, qori intay la yimaadeen oo la xabadeeyey ayaa saas la isku dhaafiyey. Haddana dhibaatay sii leedahay taas waxaa waye, adiga haddaad iska ceeriso waxaa laga yaabaa beer oo xoogaa kaa fog inuu kusii dego. Dhibaatada ay sababaysay kamid ah taasna. Marka waxyaabaa ugu yara dadka awooda wacyigelinta kamid ah, tusaale ahaan in la yirahdo war ayax ayaa dhashay, meel heblaayo soo maraya, hala digtoonaado, beerahaas hala sii joogo. Waxaa waaye waxaa kamid ah meelaha uu ku tarmayo oo kale in loogu tago oo markaas xataa iyadoo intuusan baalal yeelanin ka hor sumo lagu buufiyo, booskiisa loogu tago. Hadda tusaale ahaan Cadaado wuxuu joogay ilaa iyo muddo 2 bilood. Waxaa intaas waxaa la sheegaya Cadaada lagu cunayaa ayax meeshuu joogaa lalahay, laakiin haddii loogu tagi lahaa hawdka meelaha ku jiro oo la buufin lahaa, wax la awoodi karay waa. Marka waxaas oo kale annaga waa awoodnaa, shacabka laakiin wacyigelinta ma haystaan iyo kuma baraarugsano. Waxyaaba kale haddii oo tusaale iskaashi la muujiyo oo kale, oo shacabkii iyo dowladdii iyo beeraleydii wixii dhan la iskaashto, waxaan hadda aan sheegaya hadda lama awoodo aan leeyahay oo sumahaas diyaaradahaas in la adeegsado oo kale waa la keeni karaa. Waxaa kaloo kamid ah hadda tusaale ahaan waxyaaba Soomaaliya xibin ka noqotay, waxaa kamid ah urur oo la yirahdo ururka hadda aan sheegayo dalka oo la yirahdo ururka la dagaalanka ayax ee Bariga Africa. Ururkaas oo kale maadaama hadda xibin laga noqday oo kale, ayaga laskooda in caawimaad laga raadsado siday macnaha dad ugu caawin lahaayeen la dagaalanka ayaxan. Marka waxyaaba badan guud ahaan waxay isugu soo urureysaa dadka in waxaas lagu baraarujiyo, laskooda loo sheego.
Waa mahadsantahay ustaad. Haddii ay dhacdo marka in la qaadi waayo tallaabooyin lagu ciribtirayo ayaxa, maxaa natiijo oo ka dhalan kara ayaa is leedahay?
Wallaahi haddii waxba laga qaban waayo, waxay noqonaysaa maadaama asaga daaq iyo dalag wax u dhaafaysan jirin, waxaa ka dhalanaya halkaas kow abaaro. Abaaro dhan dhinaci daaq haddaan fiiro, xoolihii soo wajahaya, xoolihii waxay cunaan mala, dadkiina sidoo kale dadkii xoolihii hadday soo wajahdo, dadkii laba meel ay kasoo wajahaysaa: mar xoolahooda baaba'ayo, marna dalagii asaga cunay. Marka khasaare aan la xisaabin karin oo 35,000 oo qof maalin kasta haddii khasaarahaas loo geysto oo cuntada ay cuni lahaayeen, yani qofka biniaadamka waxaa la sheegaa maalintii waxaa ku filan cunto ahaan 2 kilogram, 2.3 meelahaas ay sheegaan oo kilogram. Adiga yani cuntada kugu filan 24 saac waa 2 kiilo, yani minimum meesha ugu yar labadaa kiilo. Marka haddii aad ku dhuftid 35,000 oo qof berdhey, haddii cunto ay waayaan, kiina u baahan yahay 2 kiilo ku dhuf, meeqaa soo baxayso?
Tiro badan.
Okay, marka waxay noqonaysaa khasaare ba'ana ka dhalanayo oo dadkii inay waayaan waxay quuto daruuri cunayeen oo dalagyadii hadda la beerinayay ka mid ah, xoolihii inay daaq waayaan. Hadduu soo laalaabto haddana wax laga sii qaban waayo, waxay noqonaysaa sida horey baan u sheegay oo Soomaaliya hadda yani xilli aan ku qiyaasayo hadda markaan taariikhda dib u raacay 1954-tii ilaa iyo 57 8-dii, yani 6 sano abaar isku xigtay ah, waa dad badana u dhintay una qaxay. Sidii marka natiijadaas oo kale imaanayso haddii waxba laga qaban.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo ku aadan ayaxa. Maxaa in waqtigan Kusoo beegay ayaa is leedahay hadalka dowladda kasoo yeeray intuusan marxaladan aadka u sareysa uusan gaarin oo uu dhibaatooyinkan faraha badan uusan u geysan dalaga iyo beeraha? Maxaa looga hortegi waaya is leedahay?
Wallahi horta mid waa jirtaa, dowladdu way dadaaleysaa xaaladaas degdega iyo waxyaabahaas in lagu dhawaaqo. Horeyna kulley waxaan u malaynayaa waxay sameeyeen survey wax la yiraahdo ama xaaladda ayax iyo gobollada suu u saameeyey, waxyaabahaas way sameeyeen. Laakiin haddana gaabis kale waa jiraa. Degdeg ha lagu dhawaaqo ma xumo. Meesha waxaa maqan adiga markaad dagaal tegaysid agabkaaga aad ka tagtid, waa waxqabadkaaga wuu yaraanaya. Agabkii marka waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda tusaale ahaan aan dhihi karno laga gaabiyey ama shacab ama dowlad ahaanba loogu gaabiyey. Waxaa ka mid ah, waxaa fiicnaan lahayd dad loo tababaray xirfad u leh la dagaalanka ayax in la abuuro, la sameeyo, dadkaas tababar loo qabto oo gobol kasta oo tiro ku filan loo sameynayo. Ma aan hal mar inta la baxo oo kale in lasoo qiyaaso xaaladda iyo saameynta iyo dhowr qof inay baxaan ay saas soo sameeyaan, wax macna ma soo kordhinayso. Laakiin qofka ma ogtahay adiga sida loo ugaarto ee bar, yani maalin kasta haddaa inta ay keeni lahayd hal malaay, ani haddaad i barto si loo ugaarsanayo ayaa ka fiican, ma ogtahay? Marka waxaa fiicnaan lahayd dadka beeraleyda, dadka daaqa joogo, meelaha duurka joogo, in loo tababaro hababka ugu wanaagsan ee ayaxan loola tacaali karo. Marka waxna waxaa waaye in lagu dhawaaqo waa halkeed, laakiin waxqabadna waa halkiis, ma fahanti? Marka dhankaas waxaa fiicnaan lahayd, aniga waxaa ii muuqato xataa dadka aqoon-yahanada oo barnaamijkan ku shaqo lahaa ama wax ka yaqiinay oo bixin lahaa tababarada oo maxaa la dhahayay howshan wax ka qaban lahaa, dadka la soo saari lahaa, inaan laga wareynin oo yacni ama qeyb ka ahaynba. Marka wax kastana waxaa waayo qofkii yaqaanaa lagala tashtaa. Marka dhinacaas gaabis badan waxaa jiro, iskaashi la'aan aqoon-yahanada, dowladda iyo shacabka intuba waa jira. Yani qofka beeraleyga maanta hadda qof aqoon-yahana ma aaminsano, isle waxaa adiga dhaqanaana u taqaanaa, weligaa soo arkeysa, hadda ma ayax lagu sheegay wax cusub, muxuu beeraha muxuu iga sheegay uu ku leeyahay. In cilmi jira uu yahay oo la baranayo oo lagu takhasusay uma haysto. Dadkii kale oo maxaa la dhahay oo xukunka iyo waxayeyna ayagana waxaa waaye qofkii aqoon-yahanka iyo beeraleyga iyaga in xiriir ka dhexeeyo somehow waxaa moodaa in meeshaas gaab jiro. Marka waxyaabaha aan isleeyahay arrintaas wax loogu qaban karo iskaashi dhinac kasta.
Ugu dambeyntii ustaad, mar kale waan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga taladaada soo jeedinaysa.
Wallahi aniga taladeeda waxaa waayo "United we stand, divided we fall." Yani maahmaahda saas ahayd. Haddii aan midowno oo shaqadan si wada jira loo qabto, waxbaa laga qaban karaa. Laakiin inta hal hal loo kala soconayo, qofkii beeraleygahana gooni u soconayo, qofkii aqoon-yahanka gooni u soconayo, qofkii kale wax ka qaban lahaa gooni u soconayo, waa dhibaato. Arrintan waa arrin u baahan isku xirka wax kastoo bahda beeraha ku abtirsado in la isku xiro, sababtoo ah meesha waxaa jirto waddan kasto waxaa jirto ururo ku shaqala beeraha ku shaqalaa jiro. Hadda ururkan hadda aan sheegayo oo xubin laga noqday oo kale wuxuu u baahan yahay laftirkiisa in xiriir fiican lala sameeyo oo waxyaabahan ugu baahannahay ee caddahay oo annaga qeyb contribution a jiro oo la bixiyo sanadkii oo kale la bixiyo si ay waxooda noo soo gaaraan. Annaga laftirkeena dhexdeena ururo intaas oo iskaashitooyin badan beera aa jiro oo la isku keeno oo la mideeyo oo hal yani dadka waxay leeyihin hoggaan oo dhinac weliba beerahay leeyihin iyo dad hago. Marka aniga waxaa iigu muhiimsan xataa idaacadaha haddii laga sheego waxaan horta idaacadaha kaalin weyn bay ka qaataan, yani inay fidiyaan waxyaabahan la sheego, laakiin dadkii laftirkooda ayaa kala baahsan. Marka iskaashi iyo inay maqlaan waxaan hadda talooyinkan la sheegayo oo aan bixinay inay maqlaan, taas waa mid. Talooyinkaa marka dib ugu noqonaynaa kow, maadaama duruufaha hadda ay jiraan waddanka uu ku jiro, beeraleyga waxaa laga rabaa waxa ugu fudud inuu adeegsan karo oo ah qayladaas iyo buuqaas iyo xabadaas iyo birahaas in la garaaco iyo ayaga laftirkooda group group Inay isula shaqeeyaan la rabaa, hal qof keligiis maaha. Intaasoo beeraley oo hal meel ku wada nool inay hawshaas wada qabtaan si ay isku dhaafiyaan. Marka aniga talooyinkaas saas waay: iskaashi beeraleyda laga rabo, iskaashi aqoonyahanada laga rabo, iskaashi waxaa waye guud wadanka oo dhan, beeraley, aqoon-yahan, dowlad, wax kasta si problemkan loo xaliyo.
Dadka waa rajo ku nool. Qof kasta wuxuu ku hamiyaa in xaaladda markaasi uu ku sugan yahay mid ka fiican uu gaaro. Inta uu qofku rajo qabo, marna kama quuste ee wuxuu ku dadaalaa sidii uu horumar u tiigsan lahaa. Marka uu qofku rajo dhigo, waxaa timaado quus, wuxuu noqdaa mid nolosha iyo dhimashada aan kala jecleen. Mararka qaarkoodna wuxuu door bidaa geerida. Rajada wanaagsan waxay nafta ku beertaa kalsooni aan lasoo koobi karin, waxayna gelisaa qofka firfircooni aan xadidaad lahayn. Haddaba sidee ayuu qofku ku noqon karaa mid aan rajo dhigin? Haddaba sidee ayuu qofku ku noqon karaa mid aan ka rajo dhicin nolosha? Xubinta Wax ka Bara ayaa ku ifinaysa, waxaana soo jeedinaya Ustaad Barwaani.
Ka rajo dhigidda nolosha ma aha astaan ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illaah." Meel kalena wuxuu ku leeyahay: "Walaa tay'asuu min rawxi illaah," asaga oo la hadlaaya ilmihii uu dhalay Nebi Yacquub calayhi salaam. Haddaba dadka muslimiinta ah tilmaamahooda ka mid ma aha inay ka rajo dhigaan nolosha, balse waxaa loo baahan yahay inay u dareemaan in ay tahay waxyaabaha soo maraaya noloshooda ee aan farxad gelinaynin. Waxaa la rabaa inay u arkaan inay tahay imtixaan uu Eebe subxaanahu watacaala ku imtixaanayo sida ay ula falgalaan. Aayado badan oo qur'aan iyo axaadiis badan oo nebiga ah ayaana tilmaamaya in nolosha imtixaan fara badan lagu maraayo, oo ay ugu horeyso aayadda ku jirta Suuratulbaqara oo tilmaamaysa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah wa ulaa'ika hum almuhtaduun." Saddexdaas aayadood isdaba yaalla. Aayadda ugu horeysa waxay tilmaamaysaa in aadanaha Eebba uu ku imtixaanayo cabsi, uu ku imtixaanayo gaajo, uu ku imtixaanayo inay waayaan dad qaali ku ah naftooda, inay waayaan maalkooda iyo waxyaabo kale oo lagu imtixaani karaba. Intaas marka lasoo sheego imtixaanka lasoo sheegaa layidhi "Wabashir asaabiriin", oo ah inta sabarta oo arrintaas iyada ah u dulqaadata oo dareenta in la imtixaanayo u bishaareeya. Maxay helayaan? Maxay leeyihiin markay dhibaatada ku dhacda? "Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Sidaas ayay ku dhawaaqayaan. Waana waxa loo baahanya qof kastoo muslima haddii ay dhibaato soo gaarto inuu ku celceliyo. Haddii ay sabarkaas la yimaadaan, maxay helayaan? "Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun." Naxariis Eebe calayhi salaatu wasalaam ayay helayaan kuwaas, abaalkoodana waa janno. Haddaba waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ah, muslimka ah, in uusan marna ka rajo dhigin nolosha. Xadiis kale oo calayhi salaatu wasalaam nebigu uu warinayo, nebiga laga wariyey, wuxuu leeyahay: "Cajaban liamri lmu'min." Waxaan anigu la yaabay, ayuu yidhi, oon la dhacay arrinka mu'minka. "Ina amruhu lahu kulluhu khayr." Arrinkiisu mar kastaaba waa khayr. "In asaabatu saraa," haddii uu wanaag helo, khayr helo, wax uu ku farxo helo, "shakara fa kaana khayran lah." Ilaahay ayuu ku shukriyaa oo wuxuu yidhaahdaa: "Alxamdu lilah wa shukru lilah." Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka abaalmariyaayo, khayr badan ayaa la siiyaa. "Wain asaabatu daraa," haddii ay dhibaata ku dhacdana, "sabara fa kaana khayran lah." Wuu sabraa, markaasaa iyadana sabarkiisii laga abaalmariyaa. "Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min." Arrinkaasna qof kale ma helo ilaa waxaa helo oo keliya qofka mu'minka ah. Sidaas ayay muhiim u tahay marka qofka haddii ay dhib soo martana inuu ku sabro, haddii uu wanaag soo marana inuu ku shukriyo. Waatii aayaddii kale ay ahayd: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhegaystayaasha barnaamijkaba waxaan kula dardaarmayaa in aysan marna ka rajo dhigin nolosha haddii ay soo maraan waxyaaba imtixaan ah oo ay dareemaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fiirinayo waxa ay samaynayaan. Sidaas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay haddii wanaag uu kusoo marana Ilaahay ku shukri, haddii culays uu kusoo wajahana sabarka kaasho oo ku sabir.
Waqaagi ma dhaawacaaye dhidibka waa idhay maluu.
Falsafadda ku jirta aragtida lagu dhex gudbiyey aflaamta shisheeye waa mid iska cad.
Runtii waa dhaqamo kale oo nala barayo ayaan dhihi lahaa. Anugu waxaan u arkaa taas inay dhibaato ku tahay ummaddeen.
Xaasaska la qabo iyaguna ma hayaan xal kale, wayse og yihiin waajibka guriga ka saaran.
Laakiin markuu yimaado ma sii daawado. Ahmiyadda waxaan siiyaa isagaan siiyaa.
Waxa gurigaaga hooyadaa uu kaga soo watay ninkan ma ahayn inaan dhalo u daawado, waxay ahayd inaan mas-uuliyadda Ilaahay una baray ee mas-uuliyadda guriga inaan qaadid. Aniga run ahaantii gabdhaha saas sameynaya waxaan kula talin lahaa inay iska dhaafaan waxaas. Danna uma ahan, qoyskoogana wuu ku burburaya, ciqaabna way kula kulmayaan oo aakhiro waa lagula xisaabtamaa.
Xataa gabdhuhu way ogaadeen sirta qaraar ee ku dhex jirta aflaamta musalsalka.
Marka hore wallaahi bilaa waxaa isdhahaya wax fiican oo natiijo oo micnaha laga helaa, laakiin waxba lagama helaa. Kule waalidkaasa uga caasin leed iyo saa ninkaaga iskaga celin leed iyo waxyaabahaasaa laga bartaa. Wax fiican lagama bar, dadkan uma wanaagsan. Meel uma danaysan kartid maanta haddaa dan leedaha, dan ma aadi kartid ilaa musalsalkaa kasoo daawado, ma baxaayaa leedahay.
Wallaahi wax maanta aan isleeyahay waa ka faa'iido oo muhiimay kuu tahay ma jirto.
Ha yeeshee fariinteen dheergaradku mar kasta waxay tahay:
Inaad u sheekaysaa ka khayr badan inaad adigu u sheekayso oo inaad jeceshaa u sheegto iyo ciyaalkii aad la sheekaysato ayaa ka khayr badan. Marka waxaan leeyahay, haddii TV aadna saari karin, calal aqal warka keliya ha idiin quseeyo, wixii warka ka dambeeyana ha laga haraan leeyahay.
Dhammaystirkii noloshaydiye hadmaan kugu dheeli karaaye.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Dalka iyo Dadka ayaan isla soo gaarnay. Haatanna waa qaybtii shanaad riwaayadii Saddex Baa Isku Faantay oo fikradeeda lahaa Xasan Cilmi Diiriye, waxaana ka dhex muuqda fanaaniin iyo jilayaal reer Jabuuti ah: Nimco Jaamac Migil, Xasan Cilmi, Ciga Aadan iyo jilayaal kale.
Oo dee miyaad kala goysi? Miyaad kala goysi dee haddaad noolaysow dhaqankii iyo marka diinta la dhaafo dadku xoolama dhaame, dhibicaa ku asqeeyeyba dharaar nool bay haysto oo maskaxdii iga dhuuqee. Bal waxay dhurayaan iyo dacwadooda dhegayso, bal dhafoorada daawo, dhayda geel ka caddaaday, caqligoodana dhow.
Dhammaantiiba adduunka dharaartii la abuuray rag buu Eebba u dhiibay.
Kuwan ma ahayn.
Ka dhaqaaqda xilkii dhabarkiina la saaray, ubadkii aad dhasheen dhagar baad ka
Dhagar bay ka galeen.
Dhaqankii iyo diintii dhagar bay ka Dhulka hooye qudhiisa dhagar bay ka galeen.
Way ka galeen. Way ka galeen.
Maxkamad dhiigga u qaybsan baa abaalkiina dhammayne, andhibaadiya sheekhe xalkaa dhararaada.
Waa dacwadaydi, waxba lagama qabanayo.
Dacwada. Anigana igu darun dee la xawil baan ahay, ilay nasiib bayna sugay.
Sheekhow.
Haa.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Anna Muxamadan rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam.
Abaalgud maxaa lagaaga dhigaa, sheekh?
Ma aniga?
Haa.
Maa la ii abaalgudaya?
Aad iyo sani.
Dee xashkuul ha laygeeyo intay hadhay halkaan isaga baktiye.
Xalkan aanan kaa maarmin.
Kow.
Gugii la arkana xashka waa tegi haddii Ilaahay yidhaahdo.
Alxamdu lilaah, Ilaahay ha ku daayo 4 cisho.
Ummaddaa isdhaaftayna mayalka u hay, mayalka u hay. Wasalaamu calaykum.
Adiguna halkaagii nabad ku noqo.
Salaamu calaykum.
Nabadgelyo. Maa sha Allah, kani waa Khadar la ii soo diray.
Waryaa, waryaa, ma kuu dhan tahay?
Way dhantay.
Ma kuu dhan tahay?
Way dhantay.
Maasha Allah, ii kaadi raggii welulaha gooyinayana aan doonay.
Habeenkoo badha oon dhanna u badan baadidoonkan baadhista u kacay booji libinto laygu kaabeeg.
Intaas ayaynu ku dhaafno qaybtii shanaad rubaayadii Saddex Baa Isku Faantay.
Guud ahaan waa inaga intaa barnaamijka Dalka iyo Dadka. Anigoo Asmi Ibraahim Nuur ayaa soo saaray, idiinna tebinayay. Intaan ku wada kulmi doono barnaamijkan xiga, sidaasi amaana Allah.